ونشر وحساب، وسوف يخسر من أتى بالسيئات، وسوف يسأل ربنا عن الخطى، وسائل عن العيون المبصرات، وسائل عن اللسان والجنان، وسائل.
Haddii ay xaggayga idinka yimaadaan hanuun oo hanuun uu idin yimaado, waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka hanuunkaygaa raaci mana lumayuba Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, mana dhuundaraysanayo.
عن كل لحظة بالحياة، فمطالبي فاقت عقول الحائرات، فلا تلوموني فذا سر الثبات. نبح الكلاب لكن ما ضر السحاب، هبت رياح والجبال.
بسم الله والحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu halkan inooga bilaabmi doonta muxaadaro inoo soo jeedinayo Sheekh Xasan Maxamed Cumar oo loo yaqaano Sheekh Jaabir. Sheekha inta badan waxaa ku taqaanaan baan filayaa Qur'aanka Kariimka ah. Marka maanta wuxuu inoogu qoran yahay muxaadarada cinwaankeedu yahay ku sugnaanta diinta ama diinta oo lagu dheganaado. Isaga ayaa sheekhu inoo faahfaahin doona haddii Ilaahay idmo. Falyatafadal mashkuuran, sheekhu waa ku soo dhowaado isaga oo mahadsan.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم آمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى جميع أوقاتكم في كل خير. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم إن شاء الله تعالى من الجنة منزلا. Walaalayaal, muxaadarada aynu galayno ama kelmadda aynu jeedinayno, sida uu walaalkeen sheegay, cunwaanka aan kaga hadlaynaa waxa weeyi athabaatu calaa diin illaahi tabaaraka wa tacaala, in lagu sugnaado diinta Ilaahay jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh, iyo wasaa'isha keenaya inuu qofku ku sugnaado diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii fi lislaam, laa shaka ana athabaata calaa diin illah tabaaraka wa tacaala, shaki kuma jiro diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu sugnaado iyada oo aan laga leexan oo midig iyo bidixba aan laga marin, iyo in sharciga Ilaahay lagu dheganaado subxaanahu wa tacaala, oo qofku nolosha uu nool yahay uu ku tadbiiqiyo, inay tahay badbaadada adduunka iyo aakhiradaba. Qofku wuxuu ku badbaadayaa adduunyada siduu Allah ku ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, aakhiradana waa uu ku badbaadayaa. Allah jala jalaaluhu waxa uu leeyahay, markii Nebi Aadam calayhi asalaam iyo Xawaa laga soo saaray jannada, wuxuu Rabbi lahaa subxaanahu wa tacaala: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Haddii ay xaggayga idinka yimaadaan hanuun oo hanuun uu idin yimaado, waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka hanuunkaygaa raaci mana lumayuba Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, mana dhuundaraysanayo. Hada daliilun calaa anna man habata calaa diin illaah, waxay taasi daliil u tahay Qofka diinta Ilaahay ku sugnaada xata almamaat, in adduunkana Ilaahay nolosha wanaagsana uu ku ballan qaaday uu gelinayo, aakhirana nolosha daa'imka ee abadiyada ah uu Allah gelinayo subxaanahu wa tacaala. Waxay taasi inoo keenaysaa markaa inaynu ka warranno macnaha athabaat. Maxaa looga jeedaa athabaat, walaalayaal? Waxa weeye sugnaanshaha. Waxaanay ka soo hor jeeddaa markaasi inxiraafka iyo cadamu thabaat bay ka soo hor jeeddaa. Waxa weeye alistiqraaru cala shay, waa qofka oo shaygan ku sugnaada. Bal waxaa la yidhaahdaa xagga sharciga waxa weeye addawaamu waalistiqaamatu cala aljaadati waluzuumi asiraati almustaqiim min gayri ciwajin wala inxiraaf. Waa qofka oo daa'ima oo ku sugnaada oo ku toosa waddada toosan ee Allah subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday, waa jidka siraadka mustaqiimka ah, iyada oo aanu qofku dhinaca iyo dhinacaba aanu daymoonayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu ugu manno sheegtay rasuulkiisa Moxamed calayhi asalaatu wasalaam habaadka iyo sugnaanshaha uu ku siiyey diinta. Wuxuu Allah yidhi jala jalaaluhu kamaa fii suurati Alisraa: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Haddaanan ku sugi lahayn, annagaa ku sugno, Allah yidhi subxaana wa tacaala, waxaad sigtay inaad u leexato nimanka mushrikiinta ah in yar, laakiin taasi maba ay ka dhicin rasuulka oo Allah sugay subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii fi liimaan, athabaatu cala addiin, diinta oo lagu sugnaado, qofkoon isbedbedelin, isaga oo ku dadaala in noloshiisa midda caamkaa iyo midda khaaskaba nolosha ay diinta markaa diintu ka muuqato, isagoo ku dadaala, waxay daliil u tahay iyo astaan qofka iimaanka ku jira wanaaggiisa ayay daliil iyo astaan u tahay. Qofku intuu sugan yahay ee uu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dheggan yahay, hadday tahay shacaa'irtii Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala iyo hadday tahay akhlaaqdii Rabbi ina faray, rasuulkuna uu la yimid salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, haddii ay tahay sidoo kale mucaamalaadka iyo dhaqanka uu bani aadamka la dhaqmayo, intaba waxaa wanaaggeegu ay ku xidhan tahay hadba qofka iimaankiisu heerka uu taagan yahay. Athabaatu cala diin wuxuu daliil iyo astaan u yahay qofkaasi sugan naftiisa wanaaggeega ayuu daliil iyo astaan u yahay. Athabaatu waxa uu ka mid yahay waddooyinka lagu hanuuno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu hanuunka ku siiyo. Athabaat cala addiin, diinta oo lagu dheganaado, lagu sugnaado, oo dabaysha ugu horraysa fitantaba aanad raacin, waxay markaasi daliil u tahay sida uu qofkaasi ugu dayanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Rabbi ina faray inaynu ku dayanno: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Waxaanad og tihiin rasuulkeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam dadaalka dagaalka lala galay iyo sida loogu dadaalay in mabda'iisaasi uu ka fuqo oo uu markaasi waxay jecel yihiin uu raaco, laakiin wuu sugnaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Habata calaa diin illaah wa habata calaa kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Ma aanay karin marnaba, inkastay isku dayeen muqriyaad fara badan iyo waxyaabo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay rabaan inay mabdi'iisa kaga dhaqaajiyaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyey. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno sugnaanshaha uu ku sugnaaday diinta ayaa markaasi habaadku uu keenayaa. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka aayar aayar u soo dejinaya waxay ahayd si sugnaanshaha iyo habaadka diinta Ilaahay ay u sii socoto. Allah waxau idhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Waa ahamiyadda ay leedahay ku sugnaanshaha diinta Ilaahay, in Ilaahay hadalkiisa jala jalaaluh oo Allah subxaanahu wa tacaala uu karayay inuu mar keliya soo dejiyo, inuu muddo 23 sano rasuulka ku soo dejo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, si markaa mar walba sugnaanshaha iyo la noolaanshaha Qur'aanku u sii socdo. Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagu helo ku sugnaanshaha diinta Ilaahay, xagga dambaynu ku dari doonaaye, Qur'aankaa ka mida.
Ilaahay markaa wuxuu idhi: kadalika, ay kadalika anzalnaahu mufaraqan munajama. Sidaasoo kale ayaannu Qur'aanka ku soo dejinnay isagoo kala baxbaxsan oo kala dhigdhigan. Sababtu maxay tahay? Maxaa la rabaa? Linuhabbita bihi fu'aadaka, si aanu qalbigaaga ugu sugno. Waratalnaahu tartiila. Qisooyinka Allah Qur'aanka inoogaga warramay oo u badan qisooyinkii ambiyadii sugnaadee inaga horreeyey, sababta loo keenayba waxa ay tahay si aynu u helno ku sugnaanshaha diinta Ilaahay, una aragno dad innaga inooga horreeyey diinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisaasi ku sugnaaday. Kadalika wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabbitu bihi fu'aadaka. Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxa aanu kaaga soo warrannay oo ambiyadii mursaliintii rusushooda ah waxaa loogu talagalay wax lagu sugo qalbigaaga. Maa nuhabbitu bihi fu'aadaka maa nuhabbitu bihi fu'aadaka wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatu wadikraa lilmu'miniin. Ikhwatii fi illaah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay malaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wakiishay Qur'aanka inuu nebiga u keeno, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa malaku Jibriil calayhi asalaam. Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu yidhi: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi. Waxaad ku tiraa, Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaa Qur'aanka la soo degay Ruuxulqudus, tahirnaanta ruuxdeedii oo xagga Rabbigaa kaagala soo degay, xaq isagoo ku dheehan. Limaada? Liyuhabbita aladiina aamanuu, si uu u sugo kuwa Ilaahay rumeeyey, wa hudan wa bushraa lilmuslimiin. Aayaddii horay aan u tilmaamay Ilaahay ugu manno sheegtay rasuulkiisa waxay ahayd: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Ahamiyadda ay leedahay athabaatu calaa diin illaah, Ilaahay baa amar inagu siiyey. Allah waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Kuwii iimaanka laga helayow, haddii aad koox la kulantaan, waa marka jihaad lagu jiro, waxaa layna faray inaynu sugnaanno. Marka nolosha caadiga aynu ku jirnana, maxaa layna faray? Inaynu sugnaanno. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Walaalayaal, maxaa keenay wakhtigan isaga ah inaynu ka warranno athabaatu calaa diin illaah? Waxaa keenay way badan tahay, walaalayaal, mana soo koobi karno. Waxa aynu ka tilmaamaynaa laba shay baynu ka tilmaamaynaa. Waa marka koowaad waxaa weeyi kahratu alfitani waalmughriyaat, fitanta faraha badan leh iyo waxyaabaha ay soo daayeen gaaladu oo dadka diinta Ilaahay ay rabaan inay kaga kaxeeyaan oo farabadatay, oo guri kasta iyo suuq kasta iyo dukaan kastaba ka muuqata, taasoo ay ugu talagaleen in dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida dhabta u rumaysan ay kaga kaxeeyaan mabaadi'dooda. Ta labaad waxa weeyi waa cadamu attacallum, dadkii oo ka fogaaday waxbarashadii sharciga ahayd, khaasatan kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnihii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ikhwatii fillaah, iyada oo asbaabtu ay fara badan tahay, waxa ugu weyn waa taasi kahratu alfitan. Maadaama fitantu ay badan tahay, waxaa dhici kartaba qofkii inuu diintii Ilaahay ee uu ku soo caanamaalay ee lagu soo barbaariyey in in yaroo keliya oo shubhihii ay ka kaxayso, haddaanu aanu ku joogin luga adag oo diintiisuna aanay dhisnayn. Walidaalik, ikhwatii fi lislaam, in muxaadaraadkan habaadka ka warramaya aynu mar walba badinno oo qofku keli ahaan u dhegaysto oo jamcaanhu u dhegaysto, wax ka fiicani ma jiro. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inuu diinta Ilaahay inagu sugo ilaa aynu Ilaahay kala kulmayno subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii fillaah, diinta oo lagu sugnaadaa iskama timaaddo, wasaa'il bay u baahan tahay, asbaab bay u baahan tahay inaynu la nimaadno, taasi oo keenaysa ku sugnaanshaha diinta Ilaahay. Wasaa'ishaasi baan ka warrami doonaa. Waxa ugu horreeya waxa weeye su'aalu Llaahi tabaaraka wa tacaala athabaat, inuu qofku Ilaahay weyddiisto inuu markaasi sugo oo uu toosiyo oo uu hanuuniyo. Waxaad og tihiin salaadda aynu tukanayna ragcad kastaoo ka mid ah ragcaadkeega Waxaa layna faray inaynu Rabbi weydiisanno habaadka iyo sugnaanshaha. Calaa maada? Calaa siraati illaahi almustaqiim. Ragcad kasta haddaynu u fiirfiirsan lahayn faatixada aynu akhriyayno, wax badan baynu kala soo dhex bixi lahayn. Walidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inay tahay acdam suura fi lqur'aan, bal inay qur'aankii weyneeda nebiga lagu soo deje ay tahay ayuu inoo tilmaamay rasuulkeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waayo waxa ay farayso ayaa wax cajiiba. Sidaa daraaddeed ayaa sheekhii Ibnulqayim Aljawsiya, Ibnuqayim Aljawsiya, wuxuu ka qoray Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wuxuu ka qoray kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan uga dalnay, ikhwaani fillaah, markuu qofku yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu waxaanu ku adiga uun baanu ku caabudaynaa, adiga uun baanu gargaar iyo kaalmo ku weydiisanaynaa, waxaa ka dambeeya maxay? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan, Ilaahow nagu hanuuni. Addoonkaa la baray. Waxay taasi tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay in diinta Ilaahay lagu sugnaado ilaa Ilaahay uu qofku kala kulmayo. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay baynu ku jirnaa, ikhwatii fillaah, oo ahayd inuu qofku waabariisanayo isagoo mu'mina oo uu galabaysanayo isagoo kaafira, oo uu galabaysanayo isagoo mu'mina oo uu waabariisanayo isagoo kaafira, diintiisana carad yar oo adduunyo ah ku beddelanaya. Taasi markaa waxay keenaysaa cabsi fara badan iyo inaynu Ilaahay in badan weydiisanno inuu ina hanuuniyo. Arrinta labaad waxa ay tahay, ikhwaanii fillaah, alistiqaamatu calaa diin illaah, in diinta Ilaahay lagu sugnaado oo amarkii iyo nahyigii lagu sugnaado, salaaddii sideeda loogu sugnaado, akhlaaqdii sideeda loogu sugnaado. Taasi waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkaasi uu sugo. Ilaahay baa muxuu yidhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa sugaya kuwa iimaanka laga helay. Wuxuu ku sugayaa Ilaahay hadalka haabitkee sugan ee aan dhaqdhaqaaqa lahayn adduun iyo aakhiro. Adduunkana Ilaahay wuxuu ku sugayaa diinta, aakhirana Ilaahay wuxuu ku sugayaa subxaanahu wa tacaala hadalka toosan. Fi lqabri marka su'aasha ay weydiinayaan malaa'igtu, waxa uu ku sugayaa hadalkii saxda ahaa ee uu ku badbaadayey. Walidaalik baa, ikhwaanii fillaah, inaynu Ilaahay mar kasta aynu weydiisanno sugnaanshaha iyo istiqaamada loo baahan yahay. Rasuulkeenna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxaa ducooyinkiisii ka mid aha, kama fii saxiixi Muslim: allaahumma inii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghina. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa hanuun, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa cabsi, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dhowrsooni, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa kaaftoomid aan dadka ka kaaftoomo. Cali bna Abi Taalib oo nebiga in adeerkiya radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu rasuulku ku yidhi: waxaad tidhaahdaa markaad ducaysanayso, allaahuma inii as'aluka alhudaa waasadaad, kama fii musnad alimaam Axmed raxmat ullaahi calayh. Waxaa walaalayaal ka mida wasaa'isha sugnaanshaha diinta Ilaahay altamasuku bisunnati annabawiyati ashariifa, inuu qofku ku dhego sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxalla wixii rasuulka ka sugnaaday inuu isku dayo inuu ku dhego oo noloshiisa uu ka muujiyo, hadday tahay sunnayaashii salaadaha, hadday tahay sunnayaashii soonka, haddii ay tahay dhaqankii kale rasuulku lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, marka uu suuqa u soo baxayo, marka uu seexanayo, markuu cuntada cunayo, sunnayaal fara badan baa rasuulku inooga tegey. Ku dhegashada lagu dheganayo ama qofku uu isku dayayo inuu ku daydo rasuulka oo uu ku dhego sunnahaasi, waxay keenaysaa inuu sugnaado oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmay isaga oo sugnaaday. Waxaa ka mid a, ikhwaanii fillaah, kahratu dikri illaah, inuu qofku in badan Ilaahay xuso. Qofku in badan hadduu Ilaahay hadal hayo, Ilaahay baa sugaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in fara badan ayaa uu inagu amray inaynu Ilaahay in badan xusno. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila, baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwii iimaanka laga helayow, in badan Ilaahay xusa. Udkuru allaha dikran kaiira, in badan Ilaahay xusa. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila.
In badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad xustaan u tasbiixsadoo Ilaahay xumaanta ka nasaha, gelin hore iyo gelin dambaba. Waayo, taasi haddaynu la nimaadno, Ilaahay wuxuu uhi: huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Waxaynu helaynaa in Ilaahay mugdiyada inaga saaro oo nuurka uu inoo saaro oo jidka toosan Ilaahay inagu sugo ilaa inta aynu Allah subxaanahu wa tacaala kala kulmayno. Ikhwatii fillaah, alcibratu bilkhawaatiim, cibradu waa khaatimada iyo wuxuu qofku ku gabagaboodo. Khaatimada wanaagsanna kuma timaado ilaa biathabaati cala addiin, inuu qofku diinta ku sugnaado mooyaane khaatimada fiican kuma timaado wax kale. Haddaad shambacayn noqoto, shambacayn oo aad munxarif noqoto oonay sugnaansho agtaada ka jirin, waxaad ogaataa khaatimaduna inay kaa xumaanayso. Waxaa sidoo kale ka mida alsabru calaa amri illaah, in lagu sabro awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noocay doontaba ha noqote. Wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: inna min waraa'ikum ayaamu asabr, alsabru fiihi midlu qabdin cala aljamr. Waxaa idinka dambaysa maalmihii sabirka baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo sabirku maalmaha dhexdiisa uu noqonayo sidii qof dhimbiil daba gacanta ku haysta. Markaasaa rasuulku wuxuu sheegay dadka maalmahaasi, maalmahaa sabirka dadka noolaadee diinta ku dhega oo diintii sidaa dhimbiilta weeyaane, qofkaasi inuu helayo ajri 50 nin inuu helayo ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu weydiiyeen: ajr 50 minhum, 50 nin oo iyaga ka mid ah? Maya baa rasuulku uri, waa 50 nin oo idinka idinka mid ah ajrigay helayaan ayuu ninka maalintaasi ku sabra diintiisa, oo aan u malaynayo maanta iyo wixii ka dambeeya inay tahay, inuu markaasi helayo. Allah subxaanahu wa tacaala hayna sugo. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, alisticaadatu billaahi min alfitani maa dahara minha wama batan, inuu qofku Ilaahay ka magan galo fitanka wixii muuqda iyo wixii qarsoonba, kama jaءa fi xadiiثi Zayd bni Thaabit radia allahu canhu waardaah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala yowma liasxaabi, rasuulku maalin wuxuu asxaabtiisa ku yidhi: tacawaduu billaahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Waar Ilaahay ka magan gala fitanka, Ilaahay ka magan gala wixii muuqda iyo wixii ka qarsoonba. Markaasay yidhaahdeen asxaabta rasuulku: nacuudu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillah, sidoo kale muraaqabat ullaahi fi siri waalcalaaniya, qofku inuu Ilaahay muraaqabeeyo jala jalaalu oo uu ogaada in Ilaahay meel kastuu joogaba qofkaasi arkayo. Taasi waxay keenaysaa sugnaansho iyo cadamulinxiraaf bay keenaysaa. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, alam yaclam biana Allaha yaraa. Hadduu qofku dareemo in Ilaahay mar walba uu arkayo oo yaclamu sirahu wa najwaah, wuxuu qarsanaya iyo wuxuu muujisanayaba Allah ula socdo, waxay taasi keenaysaa athabaatu calaa diin illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadday taasi ku yaraatana waxay keenaysaa inxiraaf iyo qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa marka ugu dambaysaba ka baxo oo tuura. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ikhwaani fillaah, arrin cajiiba oo habaadka iyo sugnaanshaha qofka qayb weyn ka qaadata. Waxaa weeyaan alrifqatu asaalixa, waa dadka wanaagsan oo lala saaxiibo. Allahu akbar. Alrifqatu asaalixa ahamiyadda ay islaamka ku dhex leedahay waad garanaysaan. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam laba tusaale oo cajab badan buu ka bixiyey, dadka wanaagsan oo lala fadhiisto iyo dadka xun oo lala fadhiisto. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh asxaabtiisa wuxuu wax ku fahansiinayey waxyaabo aad iyo aad u badan, hadday tahay qiso uga warramo iyo hadday tahay tusaale uu rasuulku u yeelo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Tusaalahan cajabta badanna waxa weeye, rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: mathalu aljaliisi asaalixi waaljaliisi asuu. Tusaale haddaan idinka siiyo qofka wanaagsan ee lala fadhiisto iyo qofka xun ee lala fadhiisanayo, waa ka xaamili lmiski wa naafiqi ilkiir. Waxay isku yihiin sidii nin cadar iibinayo cadar wata iyo sidii nin buufimo bahallahan wax lagu buufiyo ee biraha lagu ee markaasi kulayliyo mid markaasi wata. Labadaasi siday u qiimo badan yihiin u fiirso. Kan cadarka wati laba midub buu ku siinayaa: inaad cadarka ka iibsato iyo in cadarka udgoonkiisa aad dareento.
Dukaan cadar lagu iibiya haddaad soo gasho waxbana aanad ka iibsan oo in badan aad dhex joogto, waxaad soo baxdaa adigoo wada cadara. La fadhiisiga qofka wanaagsan lala fadhiisanayo iimaan baa laga helaa, sugnaanshaa laga helaa. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in dadka la fadhiistaa ay xataa aanay khasaarayn. Malaa'igtii waad garanaysaan uu rasuulku inoo sheegay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro. Malaa'ig waxaa jirta baa rasuulku yihi tawaafiina, oo markaasi dhulkoo dhan soo tawaafa, waxay raadiyaan meelaha Ilahay xusaya jalla jalaalu. Markay arkaan majlis Ilaahay lagu xusayo ayay isugu wada yeedhaan bartaasi. Waxaa gabagabada xadiidkaasi uu ahaa in Ilaahay dadkaa meesha isugu yimid u dembi dhaafayo. Malag baa wuxuu odhanayaa: Ilaahu hebel ayaa iska yimid oo isagu dan kale lahaa, isaga laftiisaa loo dembi dhaafaya. Waa wanaagga dadka wanaagsan oo lala fadhiista ay leedahay. Amaa qofka xun haddaad la fadhiisato, waxa weeye shar mooyaane wax kalood helaysaa ma jirto. Qofkuna majlis kastoo adduunka uu fadhiistay oo aan ahayn majlisku Allah raalli ka yahay, berritoole farta ayuu dhexda ka qaniinayaa, waanu qoomamoonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay dadka saaxiibbada ah berritoole inay cadow isku wada noqon doonaan dadka muttaqiintaa mooyaane. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin baa Rabbi yidhi subxaana. Dadka saaxiibbada ah ee wada socda barhba bar buu cadow ku noqonayaa beritoole, dadka Ilaahay ka boqda mooyaane subxaana wa tacaala. Marka addoonta muslimadda waxaa la rabaa inay saaxiibad wanaagsan oo xagga Ilaahay uga horraysa, daacaadka uga horraysa, asturnaanta iyo xijaabka uga horraysa inay doonataa la rabaa, ee dadka ka liita inay doonato lama rabo. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliili, qofku diinta saaxiibkii uu haysto unbuu haystaa. Falyandur axadukum man yukhaalil, waar midkiin ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay cidda aynu la saaxiibayno. Wuxuu rasuulku yihi: laa tusaaxib ilaa mu'mina, war ha la saaxiibin qof yahow qof mu'mina mooyaane. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiya, cuntadaana yaanay cunin qof Ilaahay ka baqana mooyaane subxaanahu wa tacaala. Idan ikhwatii fi lislaam, ikhtiyaaru suxbati asaalixa, suxbada wanaagsan iyo saaxiibtinimada fiican iyo dadka wanaagsanoo la doorto saaxiibnimadooda, waxa ay ka mid tahay wasaa'isha ugu waaweyn ee qofka diinta Ilaahay ku sugta. Waayo, haddaad daciifto way kuu gargaarayaan, haddaad macsiyo ku dhacdo way kuu nasteexaynayaan, haddii aad baahan tahay garabkaagay galayaan. Maanta wakhtigan aan joognana waxaa la rabaa qofku inuu dadkaa raadiyo. Ilaahay dhammaanteed saaxiibbo wanaagsan haynoo sameeyo, diintana kuwii ku sugnaada haynaga dhigo. Waxa weeye walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofku intuu nool yahayba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mar walba weydiisto oo aanu marnaba ka daalin Ilaahay inuu diinta ku sugo, nicmada iyo barwaaqada islaamkee Allah uu siiyeyna aanu Allah ka wareejin. Ducadii rasuulku waxay ahayd: allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Waa ducadii suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu odhan jiray rasuulku: Ilaahu waxaan kaa magan galayaa min zawaali nicmatika, nicmadaadoo iga zuusha. Nicmadaada noocay doontaba ha noqoto, waxaa ugu weyn nicmada zuulaysa nicmatulislaam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la weydiistaa in uu kugu sugo islaamka. Ilaahay baa laga magan galaa inuu kaa zuuliyo nicmadaas. Allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik, iyo caafimaadkaagoo iga wareega, oo caafimaadka cudur baa ka soo hor jeeda uu cudur igu dhaco. Waayo qofku hadduu caafimaad qabo waxbuu qabsadaa, hadduu xanuunsanayana wuxuu qabsanaya way iska yar tahay. Wa fujaa'ati niqmatik, iyo cadhadaada oo igu soo kadiso igu degdegta. Ilaahay cafis baa la weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik, iyo dhammaan cadhadaada oo dhan rabbiyo waan kaa magan gelayaa. Saasaa rasuulku odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu aniga iyo dhammaanteenba ina wada sugo, diintiisa inagu sugo ilaa aynu ka maqlayno naf yahay wanaagsani u soo bax Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii ljannati. وأصلي وأسلم على رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaaka Allahu khayr jazaa Sheekh Jaabir, Allah ka abaalmariyo mowduucan aada noo faahfaahisay ee sida diinta loogu dheganaanayo.
Iyo asbaabaha kugu saacidaya inaad diinta ku dhegganaato ama aad ku dhaqanto, iyo weliba asbaabaha iyaguna kaa weecinaya ee kaa fogeynaya ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaan malaha dee inta badan xadiiskaa u dambeeyey ee ka warramayey suxbada ama cidda maaragtay qofku uu la nool yahay ama uu la dhaqmayo ama uu la fadhiisanayo ka warramayey. Iminka waxaad mooddaa in sheekh ay dadba dhaaftayoo aalado iyo moobello iyo telefishinno iyo alaabo kale inay halkii soo galeenoo dadkii caadiga ahaaba ay ka dheereeyeen. Sheekh, bal halkaana wax yar nooga taabo, siiba moobilkan la yidhi beer salaax baa la yidhaahdaaye beryahan laynagu ibtileeyey, sababaha macnaha qaababka waxyaabaha dhibaatadu inagu hayo iyo sidii looga tashan lahaa.
Sheekh Allah barakeeyo, xaqiiqatan kelmaddaa waa uu igu baraarujiyey oo siduu sheegay iyaga ayaaba maanta dadkii nool noolaa beddelay. Waxaan idiin sheegayaa ikhwaani fillaah, horta wasaa'ishan aynu maanta haysanno waxaa la yidhaahdaa waa silaaxun duu xaddayn, waa seef laba afle baa la yidhaahdaa. Silaaxun duu xaddayn, seef laba af leh. Macnaha qofku haddii uu khayr rabo inuu ku jarana wuu ku jaraa, haddii uu rabo shar inuu ku jarana wuu ku jarayaa. Guud ahaan aalaadkaasi labo ayaa markaa loo adeegsadaa: inuu qofku dad kala sheekaysto iyo inuu qofku mawaaqiic ay dad wax soo geliyeen uu akhristuu eego. Horta dadka uu la sheekaysanayaa dadkan aan ka warramayno unbay noqonayaan. Hadday dad wanaagsan yihiin oo fawaa'id iyo waxyaabo fiican oo wanaagsan u keenaya, suxbadooda waa uu ku dhegayaa. Hadday yihiin dad xun oo wixii ay soo geliyaanba uu yahay wax xun oo liita, waxaa kaga filan isaga oo uu gacanta ku haystaa inuu markaa diliid sameeyo ama balooku iska saaro qofka noocaasiya. Waana saaxiibkii xumaaye laga baxsanayo ayuu ka dhigan yahay. Ina qofku wuxuu soo geliya waa la arkaa, adigu awood uma lihid inaad xisaabtiisa xidho oo Facebook baa xidhi kara ama waxyaabahan kalaa xidhi kara adu, laakiin awood waxaad u leedahay maadaama saaxiib aad ahaydeen aad aragtana masiirkiisa, horta inaad u nasteexayso oo si gooni aad ugu nasteexayso. Haddii aad taa waxba aad kaga weydo, baloog baad iska saaraysaa. Waxa weeye Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu qabsanayaa ma laha. Amaa mawaaqicda kale laba ayaa loo qaybinaya iyagana: mawaaqic qofka faa'iido u leh oo diin uu ka akhrisanayo, inkastoon lagu sugnaan karin weliba 100% oo aanay kutubtii iyo rasaa'ishii saxda ahayd aanu marnaba qof ka kaaftoomi karin, waayo maanta waxaa soo baxay in wax walba la soo geliyo. Waxaad garanaysaa Ramadaan markay inoo soo dhoweyd inta axaadiidee nebiga lagu been abuurtee la ysugu diraya wasaa'isha hadda, hadday noqoto WhatsAppka, hadday noqoto Facebooka. Waxay xadiidkii ugu cajabta badnaa ee beentaha wuxuu ahaayeen arkay anigu mid WhatsAppka iyo Facebookaba la ysugu dirayoo ahaa, rasuulku wuxuu yidhi qofka Ramadaan dadka u sii bishaareeya naarta gali maayo. Allahu akbar! Halkee lagu arkay taasi? Markaasaa qofka mar alla markay soo gasho isagu wuxuu u arkayaa inay wanaag tahay, boqolaalka qofee ugu jiraba uu sii gudbinaya, beentaasuu sii gudbinaya. Meel alla meeluu xadiidkaasi ku jirana waa la waayey. Xataa kutubtii culummadu ay ka qoreenee mawduucaadka ay ugu talagaleen inay ku ururiyaan waa laga waayey. Waxaan uga dan leeyahay mawaaqiicda wanaagsan ee dadka wanaagsan ee lagu kalsoon yahay ay leeyihiin ayaa wax laga akhristaa oo laga faa'iidaystaa. Meelaha xunxun ee qofku uu markaasi galo, taasi waa tii iminka aan ka warramayno, waa fitankii gaaladu ay ugu talagaleen inay qofka diinta kaga kaxeeyaanoo adiga haddii aad gasho meelaha fitanta iyo mawqicda fitanta, halis baad u tahay inaad ku dhacdo. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayay Almasiixu Dajaal, wuxuu rasuulku amar ku bixiyey meesha aad maqashaan inuu ka soo baxay cidna yaanay u tegin, yaan loo tegin baa rasuulku yidhi. Wuxuu intaa dadka kala roorayaa rasuulku in fitanta loo banbaxo. Adiga meesha laguu sheego, mawqica laguu sheega inuu aafaysan yahay, ha galin. Haddaad gasho miyaa karis xun yadna kulabay tiraa Soomaalidu. Wixii meeshaa kaa soo gaadha iyo dhibaatada kaaga timaadda adaa isgaadhsiiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Guud ahaan هذه الآلات سلاح ذو حدين، فمن أراد أن يقطع بالخير يقطع به، ومن أراد أن يقطع بالشر يقطع به، وكل شخص يعمل على شاكلته، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaa Allahu khayr. Sheekha Allah ka abaalmariyo mowduucaana qaybtan sidii inoogu faahfaahiyey. Waxaan see ku sii adkayn lahaa qofka bani aadamka ah ee doonaya inuu horumar sameeyo, ama uu wax barto, ama uu wax qabsado, ama uu cid kala waaniyo, adigu wax uun faa'iide ah inuu ka shaqeeyo qofka doonaya, waxaa muhiim u ah in uu leeyahay takhdiid nololeed oo nidaamkiisa isagu uu intuu isku dubarito qorshe samaysto, dabeetana qorshaha ku dhaqmo. Horta bahalkaa sharkiisa iyo khayrkiisaba ceebta uu leeyahay koowaad ay isku waafaqsan yihiin waxaa weeye iyada oo qofka ikhtiyaaru ka lumayo, ikhtiyaarka ayaa kaa lumaya. Waxaa laga yaabaa inaad wax fiican aad akhriyayso ama ku soo jeedo oo shayba shay kuu sii dhibo fiican, oo mararkaasi qaarkood ay keento in 12-ka habeennimo ama kadib aad ku gaadho, taasina ay keeni karto ha dhowto in ay ka hor timaaddo salaaddii subax inaad u kacdo wakhtigeedii. Culimmaduna waxay yidhahdaan waa xaaraan qofku qur-aanna ha akhriyaya inuu soo jeedo haddii uu ka baqayo inay salaadda subax dhaafto. Taasi waxay keentay salaad iyo waxbarasho iyo waxqabsi iyo qorshe nololeedkii oo dhan, mar hadduu bahalkan iska furan yahay, ama Facebook ha noqde ama telefishinka ha noqdee, in ay dadka qorshihii ka lumisay. Marka waxaan sii raacin lahaa hadalka sheekha in aynu ku darsanno qofka isticmaalaya ee ay dani ka fursan weydo. Horta anigu waxaan ku talin lahaa qofkii aanay dani ku qabanin ha iska daayo, qofkiise ay dani ku qabato in ay habboon tahay inuu isagu bahalka maamule ah oo wakhtigu furayo wakhtigu xidhayo inuu maamule aanu isagu ku jiidan oonu ku maamulin. Jazaakum Allahu khayr aljazaa, khayr Allah idinkaga abaalmariyo dhegaysigaa wanaagsana dhegaysteen. Sidaasina ha la ogaado, dadkana ha la gaadhsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
ثابتات، نامت عيون وعيون ساهرات، باتت تصلي لمجيب الدعوات. فتلك همتها جنان خالدات، وتلك همتها زخرفة العباد، فتلك همتها جنان خالدات، وتلك.